Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka, ayaa wax laga weydiiyey waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale waxyaabaha u qorsheysan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay su-aal ku saabsan arrinta la xiriirta shaqaaleynta 1000-ka dhalinyaro oo ay dhowaan ballan qaaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Barnaamijkan waa barnaamij shaqa abuur loogu talagalay dhalinyarada. Barnaamijkan oo dhammaystiran marka ra-iisul wasaaraha wuuna soo gaarsiiyey deeqdii loogu talagalay, way timid oo World Bankiga ayaa bixinaya oo ay taa dadka mushaarkiisa in la bixiyo. Muddada soconayana waa 6 bilood. Annagoo marka taa ka jaan qaadayn, waxaan u sharxi doonaa ummadda Soomaaliyeed mar dhow barnaamij aan samaynayno oo lagu sharxaayo kow ilaa iyo dhammaad muxuu yahay barnaamijkaas, waa imisa, see loo qaybsanayaa. Qaybsigiis haddaan hordhac sii sheegi karaa. 1000-ka wuxuu ku salaysan yahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa si siman loogu qaybinaa. Gabdhaha iyo wiilashana isku fursad ayay ka heli doonaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qabo ayagana fursad ay ka heli doonaan. Marka haddaan soo koobo, mar dhow waxaan samayn doonaa barnaamij sharaxaad ku saabsan oo aan wici doono dhammaan bahda saxaafadda oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed, xataa gaar ahaan aan bulshada rayidka ka soo qaybgeli doonaan, aan u sharxayno 1000-kan shaqo la helay maxay yihiin, shaqada la qabanaya maxay tahay, imisa soconaysaa, maxaa la qaadanayaa, degmada qaabkee araajida loogu gudbinayaa, iyo sidoo kale dadka ka qayb qaadanaya noocyada ay noqon doonaan, iyo iyadoo xusid mudan inaan dadka u sheegno ummadda Soomaaliyeed inuu barnaamijkan noqonayo mid daahfuran oo xalaala, qof qof wata hala ii geeya inaysan jirayn, ee noqonayso barnaamij xalaala oo qof walba interview laga qaaday, qof ku guulaysa oo ka qayb gala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey arrimaha la xiriira bulaacadaha ama goobaha biyo-mareenka ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaa inoo soo baxday inaan diiradda saarno qayb qayb, maadaama gobolka Banaadir uu u qaybsan yahay aan qaybaha, tusaale ahaan bartamaha, Weliyow Cadde, bariga iyo galbeedka. Waxaan diiradda saarnay degmooyinka ee saaran ama xad kala leh badda. Degmada maanta markii wax laga qabto, tusaale ahaan degmada Xamarweyne oo badda saaran, haddii la hagaajiyo systemkeedii bulaacadihii, injineeradana ay hadda daraasad nooga keenayaan, oo ay suurto gasho degmada Xamarweyne aysan biyo ku hakan oo ay baddu biyaha ku daraan, bulaacadaha ay shaqeeyaan, waxaa noo suurtagelaysa marka degmada Xamarweyne yaa daris la ah oo dhinacan ka soo jira. Degmada markaas dariska la ah haddii ay Warta Nabadda noqoto, waxaa fuudaanaysa isku xirka Warta Nabadda iyo degmada. Marka waxaan focuska saarnay degmooyinka ee xadka la leh aan xeebaha ee badda la leh si loo fududeeyo. Injineerada aan la kulanno marka, alxamdulillah, qaar ka mid hadda waxay noo soo direen daraasadda, sababtoo ayagaa dhowr group ahaa, laakiin runtii oo aan uga mahad celinaa si mutadawacnimo Soomaaliyeed ayay laftirkooda diyaar u ahaayeen.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu u taagan yahay in lala xisaabtamo, isagoo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan islamarkaana la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir si loo gaaro halka la hiigsanayo.
Waxaan shacabka leeyahay, waxaan idiin ballan qaadaynaa hooyo walba, aabbo walba, arday walba, qof kasta ee maanta canshuur dhiiba in canshuurtaas aan xaqiijin inay kusoo laabato, gacan ammaanay kusoo dhacaysaa. Qaladaadka dhacayo iyo meelaha ay wax ka jiraan waa ku gaari doonaa Ilahay idinkiisa, insha Allah. Laakiin qalbisan iyo hoggaan wanaagsan ayaa naga go'an. Annagu idinkana waa nala xisaabtamaysaan, Ilaahayna wuu nala xisaabtamayaa, waajibkana saaran waa ka soo baxeynaa. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa wadajir iyo wada shaqayn. Ummaddu waxay ku horumartaa gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan. Jimco wanaagsan, aad baa umahadsantihin.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.